Dhulbahante iyo Majeerteen ma heshiin karaa. Dhulbahanta marka inuu federaal helo oo Xasan Shiikh iyo Xamar iyo halka anteena u rito iyo inuu Isaaq raaca mooyaane, Puntland ma qaadi kadho. Qaydkii lagu xambaari lahaa baan la helayn. Dhulbaanta qaydkii aan ku xambaari lahayn haddaan Majeerteen nahay ma hayno, laakiin Isaaq qaydka uu ku xambaarto, ilaa ilmaha yar markuu yahay oo dabaarta, ilmaha yar shayga gacanta ku jiraa waa in la xambaaro weeye. Dhulbaanta inuu jeeb ku jiro la xambaaro mooyaane wax kale ma hayo hadda. Marka Isaaq wuu xambaari karaa. Majeerteen iyo Isaaq kee u roon weeye? Waa aniga khibraddayda hadda. Waxaa u roon 500%, hadda 500% Isaaq. Anigu nin Majeerteenaan ahay, degaan Dhulbahantaan isu xignaa, waad la socotaa. Dhulbahante reer oodeedoo dhan waa isku xidhannahay, ilaa Marqaan iyo ilaa Sarara Weyne iyo ilaa Goob iyo Laandheer iyo inta ka dhex, intaasaanu wada degannahayo, waa iska waraynaa, geelaanu kala soocana, biyahana waa wada cabnaa, waa wada deganna. Dadku waa xidid iyo xigaaliyo, waa la wada dhasha. Dhulbahante iyo Majeerteen ma heshiin karaa. Nin Majeerteen iyo nin Dhulbahantaa ma qancin karo. Hadda waa sina, hadda waa sinaba. Dhulbahanta marka inuu federaal helo oo Xasan Shiikh iyo Xamar iyo halka anteena u rito iyo inuu Isaaq raaca mooyaane, Puntland ma qaadi kadho. Qaydkii lagu xambaari lahaa baan la helayn. Dhulbaanta qaydkii aan ku xambaari lahayn haddaan Majeerteen nahay ma hayno, laakiin Isaaq qaydka uu ku xambaarto, ilaa ilmaha yar markuu yahay oo dabaarta, ilmaha yar shayga gacanta ku jiraa waa in la xambaaro weeye. Dhulbaanta inuu jeeb ku jiro la xambaaro mooyaane wax kale ma hayo hadda. Marka Isaaq wuu xambaari karaa. Dowladda federaalka iyo halkaasi qarannimo na waa xambaari kartaa, laakiin Puntland ama Majeerteen nin Dhulbahantaa ma xambaari karto. Haba ka yaabe, ilaahu may isu yimaadaan boqorradii oo dhan iyo cid kasta oo salaadiina oo Majeerteeni may ka tashato, haba ka yaabe. Qadada Dhulbaanta dabka inta saara bariiskooda, bariiska Dhulbaanta cunlaa, suugada kuma dari kara Majeerteen. Marka maadaama ay sidaas tahay, waxaa fiican sida loo jabaa loo kamaayo Dhulbahante in ama lala raadiyo is uruurin iyo inay dhulkooda u tashadaan, ama in lala raadiyo inay dowladda federaalka iyo meel aadaan, ama in lala raadiyo in Isaaq lagu kaalmeeyo, la yidhahdo: "Walaalayaal, waxaad yeelaysaan iska daaya fargashada, dadkan meel walba waa lagu laayaa." Mudaharaadkii waagii dhaweyta dhacay, dhowr iyo tobaniyo qof baa ku dhimatay, Isaaq dhexdiisa isaga dhimatay, Burcay dhiig ku qolqolay meel walba. Dhulbahante in la daayo oo la yidhaahdo: "Waxaad yeelaysaan ku biira meesha aad rabtaan." Hadda ka horna waa la yidhi, laa shaki, Suldaan Garaasaa yidhi, Suldaanka Ciise Maxamuud hadalladiis raggii ku hadlay saasi qaba, shir baa lagu qabtay Garowe. Marka Khaliif Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Haddaad darafo guurguurka iyo doolka naga dayso, sida dalabtayada loo kabaa waa dundhowda." Reer Biciyaan maruu la hadlaayey. Marka Dhulbaante hadba daraf u guurguur ma qaado, dad u qaadi kara ma xagala gel, wax gunti la gesho waa ka weynta. Dhulbahante iyo Majeerteen haba ka yaabin, marnaba ma heshiin karaan, marnaba inay qiiro ku heshiiyaan, dagaal maalin wada galaan oo tolla ayay isu keento oo dhiig daadanhaya la wada galo, kabacdina ciidanka la kala guro oo la yidhaahdo: "Waxaad yeelaysaan, hayo walaale, waa mahadsan tahay sidaad gacanta ii siisay, bes maalin ceel jooga bes." Laakiin Dhulbahante inuu inta Garoowe yimaado oo Boosaaso tago oo Qardho tago oo uu ku noolaado, haba ka yaabin, marnaba haba ka yaabin, maba qaadaba. Sababku waxa weeye, Labada dad isku tareerin maaha, labada shacab isku tareerin maaha, isku cunno maaha, isku caqli maaha, isku dad maaha, isku dan maaha, isku socod maaha, isku hadal maaha, isku luuqad maaha, isku sarif maaha, isku muuqaal maaha, isku haybad maaha, isuma dhowa. Waa laba jinsiyadood oo Ilaahay mid walba meel dhigay wey. Xataa kaftanka ma wada heli isku ma heli karaan. Waa laga yaabaa odayaal iska madaxa oo maarata hoteeladaas Garoowe iyo jooga oo xoogaa yar Puntland inay kaga qaataan, maaragtay, iska joogaan meeshooda, iska harsadaan, harar harkooda ay isaga jiraan, suuragal inay isaga nool yihiin. Ma aha inay ku nool yihiin maaragtay qanacay ku qanacsan yihiin meesha, ma aha. Waa iska waxa weeye waa taayirkaa uga banjaray waay. Runta markii la hadlayo, hadday helayaan meel kaloo ay ku qancaan, waa iska tegi lahaayeen. Xoogaa waxay yani waxa weeyaan waa meel walba waxa weeye waa iska saxanka bariiska iyo qadadaasa loo jooga. Marka labada saxan, midka Isaaq iyo midka Majeerteen, waxaa Dhulbaanta u suuga badan oo hilib leh kan Isaaq, maadaama Dhulbaanta uu hilibdoon iyo qadadoon yahay oo uusan qarandoon ahayn. Wax badan baa goobsoo joogaa, dooda dhex maray, dooda dhex maray dad badan, Dhulbaanta dhexdiisa dood dhex martay, war annagii Majeerteenkeen noo wax badan baa goobjoog ahaa. Marka 99% waxaa Dhulbaanta u roon Isaaq inuu la dhiilgareeyo oo uu la jiro oo la noolaado. Ninka Isaaqina waa yaqaanaa ninka Dhulbaanta sooriyadiisa, waa yaqaanaa, waa yaqaanaa. Laakiin ninka Majeerteen ninka Dhulbaantaha sooriyadiisa iyo qadadiisa ma yaqaan, ma yaqaan, haba ka yaabo. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu dambeeyey nin Dhulbahantaa nin wadan kara. Cabdullaahi Yuusuf waa tege, ka socda. Ninka hadda ugu dhow nin maamul haya maa waa Morgan. Hadduu ciidamada qabto, Dhulbaanta ciidankiisa way ceshan karaa Morgan. Raggaa iska wada buulka hadda saaxada ka wada baxay, haba ka yaabay. Laakiin dhallinyarada yartaa haddii alla ku reehay, waxaan meesha yaacyacayo garaadaha la ysaga tahay oo baasha xuub caarada ay wada saaran tahay, maarata, xuub caaradu wada saaran tahay, garaadahan xuub caarada ah oo aan geedba loo soo marin, gebigeedaba sida carruurtii dalabka ciyaarisay maaragtay loo wada helay. Carruurta markay ciyaarta dalabka la yidhahdo, soo ma taqaanin, site iyo case iyaa la yidhahdaa. Marka mid baa dalab inta tuura, site markuu noqdaa laleeyahay jenaraal baa taha. Waxa hadda carrada wada maraya waa xuub caara weeye, garaadda ma aha. Garaaduhu waxay leeyihiin khaanad iyo waddo la soo maro iyo experience iyo maaha iska qaada ma aha, iska qaada ma aha baashu, maaha baasha yani sidii digirtii baa layska darsanaya maaragtay koombo. Marka waxa weeye raggaasi waxa weeye hadda lama socon karaan maaragtay Dhulbahante ciidamadiisa. Ninkaa Moorgala iyo ninkii la odhan jiray maxaa Cabdullaahi Yuusuf iyo raggaasaa ciidamada Dhulbahantaa ceshan kara. Nin kaloo celin karaa ma jiro, ma noola hadda Puntland kuma jiro nin celin kara ciidanka Dhulbahante. Hadda waxaan arkayay 120 nin oo soo goosatay, awalna xagga u goosatay, xagga u goosatay, xagga u marka waka weligeed xagga afar gaari la, xagga afar gaari la tanantasata, xagga la qorigaagaa ku iibsamaya, xagga mid walba hotel ba inta lagu soo daa kamera laga qaata, markaasaa lagu xumeeyaa maamulka maarata Puntland. Marna lagu suusuciyaa, looga xanaajiyaa oo hotel Maasuur baa lagu soo dhaweeyaa, marna waxaa lagu soo dhaweeyaa hotel ku yaalla halka kan, marna waxaa la hebel baan ku wareejin, hebel baan ku wareejin. Waa Dhulbaanta daaya, Majeerteenow, Dhulbaanta daaya, Dhulbaanta kaalmeeya, Dhulbaanta kaalmeeya, caqli iyo ciidan ku kaalmeeya, laakiin ha jajabinina, daaye, iska daaya Dhulbaante. Dhulbaante Isaaq u daaye, Dhulbaante Isaaq u daaye, Dhulbaante Isaaq ha laysu daayo. Dadkaani waa Soomaali, waa maamul goboleed meeshaa iska taagan, ama jamhuuriyad ha sheegto ama balaayo ha sheegto. Daaya Dhulbaante. Dhulbaante qandhuu ka qaadaya soo noqoshada iyo buuqaan iyo hadda dadka kiciyo. Waxa weeye waxaan ha la qaboojiyo. Dhulbaante iyo Isaaqna yaan laysugu tegin. Somaliland ha loo daayo, ha loo daayo Dhulbaante, dantiisu halkaasi ku jirta. Wallaahi, wallaahi, kirli shaaha oo caddaysa oo Dhulbaanta ku qarca Majeerta dabka ma saari karo. Dhulbaanta yacni ugama jeedo Majeerteen inuu bakhayl yahay, dadka sida Ilaahay u kala sameeyey baaba sidaas. Annagoo geeljirahan heshiin weyne, geeljire oo hawdkaas dee Alla kuu ron yahay, jarmallada wada degan oo dhulka mire ka buuxaan, yaan hobti ku heshiin weyne habka loo guranhayo, soo ma garan, iyo surtii hawdka Dhulbaantaha markaan wada joognay isku noocba maba nihinba, Ilaahayba isku nooc nooma samayn.